Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maqaal dheer uu ku qoray wargeyska Jeune Afrique ayaa si adag wuxuu ugu hadlay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Warkan ayaa si weyn loogu faafiyey warbaahinta, waxaana madaxweyne Geele uu ku cambaareeyey ujeeddada Israa'iil ee ka dambeysa aqoonsigaasi, isagoo sheegay in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysto dhulka Somaliland iyadoo wadata ujeeddo aan nabad ahayn. Madaxweyne Geelle ayaa sidoo kale ka digay in saldhig militari ee Israa'iil ay ka samaysto magaalada Berbera, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid aad loogu baqayo. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay ka dambeyso aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Imaaraadku ay qayb ka yihiin khilaafaadka gobolka sida Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Jaad iyo Liibiya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland uu aad u xumaaday, isagoo tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uusan ka qabanin telefoonka, islamarkaana uusan doonin inuu la kulmo. Wuxuu sidoo kale u caddeeyey in duulimaadyada hawada ee Jabuuti Hargeysa la hakiyey. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay Jabuuti ku tilmaamtay inay ka hor imaanayso midnimada Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ee Soomaaliya qayb ka tahay. Dalka Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka si adag ugu hor yimid aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, taasoo ay ku tilmaamtay waxaan la aqbali karin, islamarkaana ka hor imaanaya midnimada Soomaaliya, Axdiga Midowga Afrika iyo xeerarka caalamiga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.